Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu Cabdinaa Ismaaciil. Mar walba waxaad nagala soo xiriiri kartaan info@sologroups.com. Waa cashar soo weydiin ama request lesson qaar ka mid ah ardayda wax ka barata shabakada sologroups.com. Waa how to display a file saved in database table with download button. Sidee banaanka lagu soo dhigaa faylal lagu keydiyey a database, a table, iyadoo isla markaa uu wato a download button? Arday ayaa wuxuu soo diray code isugu jira a Visual C# iyo database. Kadibna wuxuu doonayaa in qaabka ay isula shaqeeyaan, sababtoo ah error ama qaladad ayaa kasoo galay. Wuxuu doonayaa in qaabka ay u shaqeeyaan aan soo bandhigno, islamarkaana ardayda kale tabcan ay ka faa'iidaystaan. Marka waa ASP.NET Grid View. Waxaan isticmaalaynaa C# oo luqadda ah, waxaan ku dhisaynaa Visual Studio. Tabcan codeka iyo wax walba isaga ayaa soo diyaariyey, dhisidda, isdhexgelinta iyo siday isugu xirmi lahaayeen databaseka iyo fileka uu soo diray ayaan halkan kusoo bandhigaynaa insha Allah. Ugu horreyn waxaan halkan yaala fileka uu soo diray, kaasoo ah grid view file database oon saanaan u furnay. Waxa keliya aan ku darna waxay tahay PDF kan marka dambe aan doonin inaan upload ka dhigno iyo imagekan, labadan keliya ayaan ku darnay. Inta kale ardayga ayaa saan usoo diray, waa CS CS ASP.NET saa ku aragtaan. Iyo halkan waxaan ku aragnaa iyo webkii iyo inagoo samayn doona connection string aan samayn doono. Marka halkan waxaa yaala databaseka. Haddii right click aan idhaahdo, open aan idhaahdo, notepad aan ku furo, waxaan sameynayaa kan ayaan waxaan leeyahay copy ayaan leeyahay. Kadibna databaseka ayaan waxaan ku dhisaynaa Microsoft SQL Server Management. Ugu horeyn qaabkan ayaa loo galaa, sidan ayaa loo soo galaa. Ugu horeyn connect ayaan leeyahay. Markaan idhahdo waxaan aadayaa dhankan iyo databaseka oo halkan ah. Right click ayaan leeyahay, waxaan leeyahay create new database. Kadibna database waxaan ugu yeerayaa database files oo sidan capital letter ah. Kadib waxaan leeyahay okay ayaan leeyahay. Halkan ayaan ka eegay database aan sameynay, kaasoo ah database files, isagoo highlight ah ayaan waxaan sameynaa new query ayaanu sameynaynaa. Wixii aan copy ku sameynay ayaa waxaan leenahay paste oo ardayga uu soo diray isla codeka ayaa halkan yaalla, kaasoo ah tableka idga integer, identity, name varchar, content type data, var binary, maximum, not null. Marka waa very basic, mid aada u fudud qaabka loo soo diray iyo qaabka u shaqeyn doono. Kadibna waxaan leeyahay execute ayaan leeyahay. Saa ku aragtaan, query executed successfully ayuu leeyahay. Qaabkan waan sameynay. Kadib waxaan sameynayaa, waxaan aadayaa dhanka iyo Visual Studio 2015 oo iminkaan isticmaalno. Waxaa desktop noo yaala, saa ku aragteen, folderkii. Waxaan sameynayaa file, waxaan leeyahay open website ayaan leeyahay. Marka websiteka si wuxuu u furmayaa folder waa ujeedaan grid view file database oo kana highlight ah. Waxaan leeyahay open ayaan leeyahay. Isla markii dhanka wuxuu soo gelayaa Solution Explorer ayuu soo gelaya sidan. Marka haddii aan eego ugu horeyn cs.aspx oo ah fileka aanu isticmaali doono in applicationku ku bilowdo, waa runtii waa very basic san hore u sheegnay. Wuxuu leeyahay a link, a download oo dynamic, wax walba halkan ku aragno waa dynamic. Waxaa kale uu leeyahay button upload uu leeyahay, kaasoo run at server aan naqano dhanka ASP.NET applicationka lagu sameeyo. Iyo wuxuu leeyahay in buttonka downloadka uu sameeyo on click oo kana id, link download, run it equal server, text download. On click haddii la sameeyo wuxuu sameynayaa download ayuu file ku sameynaya, kan ayuu command u sameynaya. Marka runtii waa very basic, aad ayuuna u fudud yahay qaabka loo isticmaalayo. Marka waxaanu doonaynaa in aan aadno iminka saan u sameyno connection string saan u sameyno. Waxaanu aadaynaa, laba jeer aan riixaynaa web config. Saa ku aragtaan waxaan ku sameeyey serverka sologroups.com uu leeyahay data source. Marka si ardayga uu isticmaalo, tabcan codekan wuxuu gooni u yahay ardayga soo diray ayuu gooni u yahay. Marka anagu waxaanu doonay inaan barano qaabka la isugu xiro. Marka si ardayga uu isticmaalo, tabcan kan ma isticmaali karo, sababta waxaa laga yaabaa local computerkiisa ama computerkiisa guriga u yaala inuu ku isticmaalo ama laptopkiisa ama online inuu ka dhigo, sidaan oo kale uu ka dhigo. Saa awgeeda ayaan waxaanu doonaynaa inaan u sameyno, inaan connection string u sameyno, aan isku xirno. Marka qaabka databaseka iyo la isku xiro fileka waxaanu sameynaynaa, ugu horreyn waxaan tegayaa view ayaan tegayaa, waxaan eegayaa Server Explorer ayaan aadayaa. Kadibna data connection, right click ayaan leeyahay, kan waxaan leeyahay add connection ayaan leeyahay. Markuu sidaan usoo baxo, waxaa laga yaabaa mararka qaarkood haddii marka koowaad uu yahay Anigu marar badan ayaan isticmaalay tabcan kan. Hadduu markoodu yahay, waxaa dhacda in uu ku weydiiyo connectionka qaabka iyo nooca uu isticmaalayo. Marka waxaad u isticmaalaysaa mar walba data connectionka markaad samaynaysid SQL Server ayaad u isticmaalaysaa. Kadibna marka halkan joogno, ma naqaana tabcan serverka magaciisa. Waxaan ku laabanaynaa dhanka iyo databaseka. Waxaan leeyahay file, connect object ayaan leeyahay. Waxaan copy ku sameynayaa server name kaasoo ah Sol Groups Lab. Marka ardayga waxaa laga doonayaa serverkiisa oo sidan ah inuu copy saan ugu soo sameeyo. Kadibna waxaan ku laabanaynaa dhankii kale. Halkan ayaa waxaan ku sameynayaa paste ayaan ku sameynayaa. Isla markii waxaa furmaya dhanka iyo databaseka, connect to a database. Haddii down aan idhaahdo, waxaan arkayaa database file kaasoo ah databasekeeni. Kadibna waxaan leeyahay test connection ayaan leeyahay. Ujeeda, test connection succeeded, okay ayaan leeyahay. Kan waxaan leeyahay okay ayaan leeyahay. Marka markaan saan u sameeyo, isla markii dhankan waxaad ku aragtaa Sol Groups Lab files database connectionka. Waxaad ku aragtaa connection string oo halkan u yaala. Connection string isaga ayaa highlight ka dhigayaa. Kan waxaan ku sameynayaa ilaa meesha ugu dambeysa ayaa waxaan leeyahay right click, copy ayaan ku leeyahay, waan soo qaadaya. Markaan saan u soo qaado, waxaan ku bilaabayaa halkan meeshuu string yaallo ilaa iyo meesha ugu dambeysa oo halkan ah ayaan tegayaa. Waxaan leeyahay Control iyo V ayaan leeyahay, k ayaan ku bedelaya. Marka wuxuu sameeyey data source equals Sol Groups Lab oo ah local computerkan ah, initial catalog equals database files oo aan sameynay hadda saa ku aragtaan, iyo integrated security equals waxay la mid tahay sax ama true, kaasoo ah boolean saan u aragno. Marka inta aanan test ku samayn, waxaanu doonaynaa dhankan, waxaanu aadaynaa cs.aspx ayaan dushiis tegayaa. Markii aan tago, waxaan leeyahay right click ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay set as start page ayaan leeyahay, ama pageka uu ku furmayo ha noqdo. Kadibna waxaan ku sameynayaa debug ayaan ku sameynayaa ama waan ku bilaabaya. Markii uu soo baxo, isla markii waxaan aragnaa localhost 50148/cs.aspx. Marka browse waa kan, file weli kuma jiro, iyo upload waa kan. Marka waxaan leeyahay browse ayaan leeyahay. Waxaan tegayaa meeshan. Ugu horeyn waxaan leeyahay Kali Linux kan aan ku darnay. Waxaan leeyahay open, upload ayaan ku leeyahay. Isla markii waxaan aragnaa in uu halkan soo galay Kali. Kadibna waxaan leeyahay imagekii ayaan waxaan leeyahay upload ka dhig. Upload ayaan ku sameynayaa. Halkan ayuusan usoo galay. Wixii kaloo aan doono halkan ku jira isla kuwan ayaan gelin karaa. Wax alla wixii uploada file laga dhigo saan ayay u gelayaan. Marka markaan saan u sameeyo, iminka haddii aan rabo download inaan ku sameeyo, isla meesha ayaan tegayaa. Linkiga hoose indhaha ku qabo halkan oo JavaScript ula socdo. Haddii aan idhahdo imageka, wuxuu sameynayaa imageka isla markii image JPEG wuu ii furayaa. Markuu iisoo furo, waxaad ku aragtaan Mr Elias imagekiisa ayaad ku aragtaan. Haddii aan idhahdo kan fur, saasay usoo baxaya. Marka ardaygu wuxuu doonayay in grid view file database ka yaala in halkan aysan usoo galaan oo uu kuu samayn karo browse wixii file ah aad sidan loogu safi karo, isla markaana download lagu samayn karo. Marka waxaan filayaa cashirkan xiisaha leh ee waqtiga yar aan ku samaynay oo aan u samaynay ardayga soo codsaday, kaasoo ah to display files saved in database, sidee banaanka loo soo dhigaa file ku kaysan database tableka isagoo leh a download ama button laga riixa leh. Wuxuuna ahaa ASP.NET grid view ayuu ahaa. Wixii macluumaada mar walba waxaad kusoo diraysaan info@solagroups.com. Anigoo ah Macalin Cabdinaasir, intaa wada kulmi doono waxaan kaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.